Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin fiicantii, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta xaafadeeda jooga abaamniiri horta way safreen. Intay safreen ani waxaa iga dambeysay, iyagana guriga u raadinaya, anagana guriga raadsanayne. Soo intaana Xamar aadin ka horna guri raadis inaa ku jiro waa ogeedeen. Walow gurigan aa cilad waagaas inaa ugu guuro aa rabi iyo guri weyn, ciladii waa leega hagaajiyey, laakiin haddana ma deeqeyso. La wiil walaalaheena way joogaan, anigana waan joogaa. Soo guri weyn inaa raadsano waayo. Maniiri ina Bambaas markay kasoo noqdaan guriga u raadinaya. Hadda soo maanta xaafadan dhar abaay Maniiriya dhar u dhaqaayay iyo walaalkee gurigaa imaaday. Soo xoogaa ayaantaana video niima soo gelinin, waa iska ogtiin. Ana horta xilligeyga markii la gaaro maba aqaaniba, xanuun zaa-idaa dareemaa. Walaalayaal, iisu duceeya. Inta ku xanuunsatana afaarahaas Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah usii adeeyo. Soo waxaa kaloo rabaa sariirteedii, alaabteeda oo gurigan taalo waa iska gadooyaa. Haddii aa u baahan tahay fariijka yaroo kale, gas cookerka, even sariirta, TV-ga, armaajada, all of them, guriga alaabta taalo dhan waa wareeji rabaa. Ila soo xiriir nambarkey intaa kusoo saara haddaa u baahan tahay guriga. Xataa maybe in loola wareegay in kale ma oga, laakiin ani wiilash waa u sheegay guriga hadduu banaan yahan waa kuu weydiinaya haddaa gurigan rabto qolka keligiisoo kale eh. Soo marka waa kaasaa. Maanta waxaa u imaaday dadaa gurigan la tusaayay iyo alaabtaas iyo dharkaasa dhaqdhaqaayay iyo gurigaa kala hagaajinayay. Soo maasha Allah, meeshaana waa qandhaday, faruurta nabraa iiga soo baxday. Waa ogtihiin maaho, fariijkana ima deeqaya asla, waan iska iibinayaa. Singlenimadii waa kabaxooyaa, waybay singlenimada waa ku jiraa walaalba kabaxooya, laakiin walaalahey ay yimaadeen ala singlennimadaa kabaxooyaa ma dhihi kariye. Wuu meeshaanaa suniyihii kala jiijiidoyaa. Ani oo weji la dhuuqay lasoo baxay sanadkan 2025 inaga niitaalaa war dhan mara walaalayaal. No war, no more, no muran maa la dhihi jiray si. Anyway, hoosheedii saanaa ku babagay. Bacdeen xaafadaas kale iska aadeynaa. Ani iyo gabdhaha xataa waxaa rabnaa aboobayaal hadaa u hela xataa guri gooni ayaga ee waa okay. Ani iyo gabdhahana guri weynaa raadinoonaa hadda. Gabdhahana qol single saanay degan yihiin, hal guri inaa wada degno. Waxyaalo badanaa qorsheynoonaa. Alla, macawiista walaalkayaa kor saaran haddaa arkoya, wallaahi ma arkeyn markaa video duuba igu qaata. Anyway, soo markaa qof waliba amuurihiis Ilaah fududeeyo. War iisoo duceeyo, muraadyo badanaa leeyahay, Ilaahay ha ii fududeeyo. Kadib xaafadaanaa imaanay, aniya anisoo guriga kala hagaajinoonaa. Meeshaan casho waxay naga qabatay rooti. Waxaa lahay sharadaa la dhigtaya casho sameynayo wow silaa ana igu soo gadoontay. Anaa la dhahay rooti sameey, anina waxaan dhahay casho maa sameynaha, rooti qudaar ku jirta sameynahay waaye, rootiga sameynaya. Meeshaan aniya Aniso na aragtaa dhib waatan, waa tii shumey ka yareed dhibka. Ani isaana isku dhibnaa, barkina igu tuntay kutun gambo. War ilmo ilmiya iska soo xasuusana, iska baashaaleynaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadas iskale, Ilaaha noo siyaaday farxadeena. Qof waliba hami iyo muraad le, hamiisa muraadkiisa Alaa u sahlo. Inta wax haysatana Ilaah u barakay, inta haysana Ilaaha siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Alaa u barakay, inta xanuunsa isbitaalada ku jirtana Ilaaha caafiyo. Qof waliba hamigiisa iyo muraadkiisana Ilaaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo waashtanaa maanta anoo saan ufa faraxsan. Kadib walaa wiilkeyga weena leesoo sheegay inuu dhacay, iligta ka jabtay. War iigu soo duceeya, hadda wuu fiican yahay wiilkeyga Maxamed Amiin. Ilaahay caafimaad taam hooy macaan ha ku siiyo. Waxaa ku dhahay moodkeyga gadaal dambe wuu ka khasmayaa, laakiin is okay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu keeni waay, hadda wuu ii fiican yahay. Waxweyn ma gaarin, jugna ma gaarin, iligta korale jabka jabtay. Ilmo waa ilmaha, way iska dhacaan inta badan. Soo marka waa kaasa, inta islaamna usoo duceeyey. Meeshaana waxaan dhahnay marka Sumayo salaad maqribaa la joogay, maqribay dukanaysa. Anagana waa noo jeedin dabcan, haddii la dukanoodi turbaa la dheelooyaa, waa iska fahmi kartii mooho, naagaa iska nahnay, dumaraa nahnay. Soo qoftaana turub adduunka u jecel, nafta ii keenta. Maalin kastana waa fooraa, maalin kastana waa ka raayaa, mana quusato, inay ila dheeshana ma ka weynaato. Anigana waan qabanaa, laba laba foor iyo saddex fooraa keena, waa foora dhaadhuwa dheeleyna. Haddaa dhan anaa ka badiyo. Turubkana sidoo kale shaahi iyo turub waa isku wadnaa iyo sheeko. Meeshaana turubka hal gacan dheelownaa, niiduuboonaa, waa iska qoqosloonaa, happy iskana nahnay, alxamdulilah. Laakiin gadaal dambe walaahi happy maanan ahayn, laakiin is okay, wuxuu Ilaahay keeno waayo. Soo waxaa waaye ka daran daran iyo dadaa naga daran. Ilaahay ha caafiyo qof waliba hamiyi muraadkiisana Allah u sahlo.
Qulubteena diinta Ilaah ku xisilo, qof kasta riyadiisana Ilaah rumeey. Anaga noo soo duduceeya, hami badanaa iska leenaan, hamiyaashiina Ilaah noo fududeeya iyo riyooyinkeena, aamiin yaa rabbi. Turubka ugu dhammaaday meeshan foora keenay, waa i qayaantaa dha hal xabo waxaa xaday maal waa la tirsaday, wax maxadinay dhahday. Sumayaa turub u dirsaday laba foora turub waxaa lee keenay bur dhehee, bura u dirsaday fooradi laba far isaar ku dhahday. Maxaa laba far ee shan far baa dhac kusii naagta, waa iswaashay. Markii dambe korkan ka kar shan far kalaa saare, waa isqa qaban, meeshuu ku dhammaaday. Kadibna rootigaa iisoo qamiy. Rooti markaa qasaya qudaarta sameynaa mani tusin, cid aa ka seenin malahan. Inuu hadaa ka seenin iska raaraadi YouTube kama waynaysid rooti kala jeeda ama rooti sii jeeday. Baada way ani rooti saara u sameeyaa, saanaan ukasaasa ukasaa unbaa u sameeyaa. Kala nuunuucay kala yihiin, qof waliba nuuc u sameeyaa. Anaga jiis ma haysano, bilaa jiis la-aan rooti jilacsan kuu sameysmaa. Dadka aaminsan jiiska waa luu cayilaa walaal, laakiin anaga ma haysano, qaraaraa naga keenay. Jiis la-aantaasaan ku sameynayaa. Afkaa ka dadaboolay rootigii, kaala arag, waa simayaa. Waxaa ka dhigaa saddex xabo dhaadheer iyo afar xabo kukuus ayaa ka dhigayaa. So maasha Allah, rooti qasitaanka hadaa u wanaajisid waa okay. Anisaa meeshaan joogto waxay taagantahay rootiga fiirsanaasaa ulaabaysa aqwaane waa ku daabanaa ay taagantahay. Kaaliya dhaa ukuna ii keenta hal xaba eh oo aa hadhow baahdo fadhiisaa dhahay. Meesha iisoo fadhiisato mujeediino, iisoo jilib jabsato walaashay, wax kalma iisoo jilib jabsan, rooti kuuskuuskaa rabaa samee ee ku jirtaa meeshaana ituugsanaysa. Ilaahayo rabbi raxmaano, dada aqooni cunto karisee bar. Rabbi raxmaano, isku taxluuji cunto waa baranay, abaa cid ku dhalatay ma lahan. Maalina gub, maalina ceerin ka dhig, waa iska baranaysaa. Anagaba waa kaasaa, maalinna waa naqaanaa, maalinna ma naqaano. Anagoo naqaanana ma karsano, ma aqaana. Hadda cunto karis waaba nacawaabaa cuntada kuwaalnaan jira. Hadda no, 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 ma kala jecli walaa. Nin caadiyaa noqdaybo. Haddana ilmihiisa iskaaga hooyo u wareejiyay, xilka iiga wareegayba. Kaale arag, jidkaa wax kasii cunaa, jidkan kasii ordaa, saaseeba noqotay noloshiiba. Orodaa lagu jiraa. Ilaahay amuuraha noo fudeeyo. Baatiyadii diraacmanka inay dhammaadaan haddaa u maleysa, weli maysan dhammaanin, way yaalaan, naga soo doono. Dadka qaarna Yurub maniiraan soo wado goor dhow, insha Allah, iska suga. Ayagana haddaa Kenya u baahantahay, nambarkan hadda shaashada aa soo saaray ila soo xiriir. Sidoo kale alaabta haddaa u baahantahay ila soo xiriiri kartaa. Rootiga saana u dadaboole, saana u sisimi, kaala arag. Rootigan waxaa ku dhaha soft iyo jileec iyo wuxuu isku darsaday macaan, kaala arag. Baroowey waa ka heli doontaa jiis. Hadaa qudaar, hilib, anaga hilibaa hadda ku sameysanay, chicken aa ku sameysan kartaa. Hadaa chicken haysanin, qudaar aa ku sameysan kartaa. Rooti qudaar aa jiro. Waxaa la adduunya basra aakhira camal. Waxaa haysatid abaay macaan gurigaada ku sameyso, wax big deal maahan, ma fahmino. Marka waa kaasaa rootiga saana kusoo bagay, jikadiyaa soo galay, ukuntiyaa hadda marmarinayaa, kor iyo hoosaa u shiday. Dabcan waa taqaanii rootiga maaho, 200aa ka dhigay, kor iyo hoosaa u shidaysaa. Adiga 15 daqiiqa, 15 aa ka dhigay, 15 ka yaru ku bislaanaa. Laakiin so before aadan rootiga gelinin, waa inay foornada kuusii shidnaataa ee kululaataa. Hadhow hadday kuusii shidantahay kululaanayso, waxaa waa hadhow ibixile waaye, igu xaree iga bixi maa la dhihi jir mise acuudu bilaahi, af Soomaaliya xumaa, waa gelinaya, ka bixinaya calaashaan daqiiqadaha yar. Anyway, aad dabka tusaysa iyo aad ka saaraysid waxaa waaye wax yaray noqonaysaa. Hadda waa ujeediin, foornada way ii shidneed, dhac waa geliyay, korna hoosna ma dhigin, korna ma dhigin, dhexdhex bartamahan dhigay. Waaba daqiiqado kadib waxaa arkaysin anigoo rootigiiba kasoo bixiyey. So maasha Allah tabaarakallah, asaanba kusoo begay. So meeshaasaa rabay inaad tirtira, haddana kuleel ay ahayd markay bagti tirtira isdhahay. Hadda rootiga waaba kaa isha calaa rooti oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka. Wax yaroo indhaha kaa baxsanayo, daadaxuu qurux badan oo kusoo baxay. War meeshuu maray Ilaahay niima marsiiyo, waa laisku dagaalay xalay ilaa dariska. Wow, intaas kala shaafta waa igu qaata. Tarmuus iyo saxan weyn aan kusoo shubanay rootigeenii, xoogaa yar kuleelkaa luu cabaa. Turkiya iska dhigna maanta. Rooti iyo shaarinji haddaadan cabin oo meel fadhiisanin ma abaayo, adaa wax cunaa wax cabay. Huuna qaali qalbi, waa ujeedii siduu qiiqaayo qudaartiisii asaga waa waree. Ya salaam, warwar waxaa ku dhahay gacantaada waxaa ku walaaqatay wax ka macaan badan ma laha. Dee waa kaasaa, waa wada fadhiisanay saddexdeenii gabdho walaalihii ahaa. Meeshaan baa ku dilaynaa. Rootiimo rootiimahan kasii qurux badan baa niisoo duubi doonaa. Bal noo soo duceeyo guri weyn oo qurux badan inaa helno ee nolosha noo tootoosto, saan straight straight noqoto. Hadda kastoo yar qalooc yaraan uu jiro, Ilaah noo toosiye, aamiin yaa rabbi. Halisku soo duceeyo, qof waliba hami iyo muraad leh, hamiisa muraadkiisana Ilaah u sahlo. Videogeena intaa haddaa soo gaarta, aad iyo aadaa kaaga mahad celinaa. Haddaad danaynaysidna gurigeyga ama alaabihii yaalan, nambarka ila soo xiriir si aan maantaba u howlgalo, insha Allah. Waqtigii wuu sii socdaa. Soo marka waa kaasa, insha Allah. Haddaadan rabin, qof rabaa taqaanidna u share gareey. Dee waa kaasa. Marka videogeyga intaasuu ku egyahay. Waxaan iga sii tagayaa hee Sumayaa hal xabrooti daftay hadda arkooya iyo anisiyaani. Waxaan iga sii tagayaa bye bye, fi amaanillaah, kheyr badan.